Hays aggeynaynaade bilaa caleyk. Tan kale waxaan kusoo yar noqonayaa, mataqaanaa, ninkan aad sheegaysa ee 10-ka sano loo xukumay ee Nimcaan Hilaac. Inaadaro gobolkaa waxaa jira Nimcaan Hilaac maahayna dad fara badan fara badan oo jeelasha ka buuxeen, cidna u hadlin. Cid ka hadlaysa miyaad aragtay jeelasha gobolka Awdal?
May, oo macnihii macalinkaa buluuggaa u xidhan.
Calankaa buluugga u xidhan wariye kasoo warramaya miyaad aragtay?
May.
Mid baan ku warramaya haddaba. Booliiska Somaliland waa beel buu ka soo jeedaa, sirdoonka booliiskuna meel beel buu ka soo jeedaa, ka maxkamadda haysana waa beel, xeer ilaalihii waa beel, wasaaradda cadaaladdu waa beel. Nin kasta oo la xidho dembiga ay ku soo ogaan cid ka daba hadasha ma jiro. Jeelashay ka buuxaan, cid alla cid ka hadashaa ma jiro. Rag qurba jooga waxaa jira jeelasha ku jira oo ilaa hadda cid ka daba hadlaysa, wariye ka soo warramaya ayna jirin.
Idinka markii naas la xidhay Nimcaan Hilaac uu baxsaday, Nimcaan Hilaac beriguu baxsaday kadib, dhalinyaradii lala qabtay ee calanka lagu xidhay ilaa hadda qaar baa xidhan baa la yidhi.
Habeen baan programkaas
Arrintaas maxbaa ka jira?
Way xidhan yihiin adeer, jeelashu way buuxaan, calankaa buluuga dadka lagu xidhay waxa weeyaan reer Awdal.
Midna wuu dhintay. Undercover Mid ka midina wuu dhintay walaalo, mid ka midina wuu dhintay berigaa lala xidhay.
Ma runbaa inuu mid ka midii dhintay?
Allah yarxama, jeelka ku dhintay.
Xabsiguu ku dhex dhintay. Allah u naxariisto.
Laa ilaaha ila allahu Muxamad.
Marka waxaa leeyahay Systemkani reer Awdal ay ku jiraan tacadiga ugu xun baa lagu hayaa ee loo dowladeeyey. Yacni waxa weeyaan wariyayaal kama soo dhex hadli karaan. Waxa weeyaan mataqaanaa booliiska iyo sirdoonka iyo xeer ilaaliya iyo cadaaladduba meel quraati ka soo wada jeedaan. Dadkaasi jeelashay ka buuxaan. Habla beri dhowta la xidhxidhay baa ku jira oona cid u hadlaysayna jirin. Idaacadahan maxalliga sida BBC da, VOA da gobolka Awdal kama shaqayso.
Waxaan ku weydiiyey oo inaadan ninkaa inankaasi ma siduu ugu jiru ku dhex dhintay berigaa calanka lagu qabsaday?
Wariyayaasha wariyayaasha Ninkaas calankaa buluuga ku dhex dhintay, jeelku ku dhex dhintay.
Walaal tiraba labaa ku dhex dhintay, laba weeyaan. Iyo kii yaraa berigii dhaweyd Markuu saa u soo baxay uun waa la sumeeyey.
Cid ka hadlaysina ma jirto.
Waayahay.
Markuu laba cisho banaanka joogo.
Waayahay liqow. Waaye liqow walaal, waxaan ku dhex jiraa muxuu yahay in calankaa Soomaaliyeed ee sharafta leh gebigiisaba lala coloobo, la arki waayo, ictiraaf miyaa lagu heli karaa?
Horta niyo waa su-aal aad u wanaagsan, inkastoon jeclaa undercover inuu dhamaysto oon ixtiraam iyo sharaf inii wada hayo labadiinaba.
Ku soco inadeer, ku soco.
Anuu marka dambe okay, Jaamacow, mar walba adiga waa lagu caayaa. Waxaana ku yidhi waxa kuugu daran waa eheliye xigaalkaaga kuugu darnaan doona. Hadda ka horna waan kuu sheegay, maadaama aad cadaalad ka hadlayso, ummad Soomaaliyeed magacooga aad ku hadlayso, Jaamacow samafalow baan ku yidhi maalin walba waxaad arki doontaa in lagu xagxagto. Soomaali maanta sebankan aan joogno inaadan cadaaladii iyo maxay ahaday way ka fogaatay, Ilaahay ka cabsigii way ka fogaadeen. Nin walba reerkiisa nin kaloo siyaasiya dabada ku wataan, kaasi deeto maalinta uu soo baxa ugu dambaysa. Tusaale yar waxaan ku siinayaa xusbiga Wadani, ninkan Maxamed Cali Cabdiye ku xiga waa adeerkay. Anigu shaksiyan lacaga way igaga baxeen fara badan, shaksi aan ahay. Okay, ninkii aan xildhibaankii aan soo saaray golaha wakiilada een anigu soo saaray ehel ahaan iigu xigay, een anigu lacag siiyaan contribution North America aan ka ururiyay aan u diray 2022 wadankii taga, hal maalin buu ii quuri waayey inuu ila kulmo, because warjaaliyadii iyo dadkii aan ka yimid ma soo wareysato dee xildhibaankii ma kulanteen bal laynoo dhan, bal maalinaas kulanno, wuu iga warwareegay. Macnaha halkaasay maraysaa. Macnaha eeg inaan xigaal iyo nin walba reerkiisa inuu u cararo waxyaalahan iskaga ilaalin aan dadka u bayaaminayo tusaalun bay iga tahay. Warkii aani dad iigu xigay ba maalin ii sii waayey inuu ila kulmo. Okay, waxaan hadalkaygii macnaha muhiimadda dulucda aan usoo dhaadhacno. Inadeerow Jaamaco, waa lagu xagxagan doonaa, waa lagu caayay sawirkaagii, ama gabadha ha soo bedesho ama cid kale ha ku xagato ama ha yidhahdaan waa sidaas, laakiin ogow mukrar iyo wanakiir baa garbaha kaa saaran. Maanta maalin ahayn baa lagu maqraati furayaa. Sharna kii qorayay, khayrna kii qorayay, waa mukrar iyo wanakiir. Adiga malaa'ig baa garbaha kaa saaran oo ilaahagaad xusaysaa, waad cibaadaysanaysaa, waad shaqaysanaysaa, ubadkaaga iyo cid kasta waad u shaqaysanaysaa. Okay, tusaale nin baa la dhaarinayaa, agaasima waaxeed weeyi, kitaabkii musxafkii iyo qur-aankii baa lagu dhaarinayaa. War ma cadaalad iyo sinaan inaad ku dhaqaysaa? Ma kugu wallaahi, ma kugu bilaahi, ma kugu tallaahi, maalintaasaa xilka loo dhiibayaa. Waxaad ii sheegtaan bal Jaamacow, adiga in nimankan mujtamaciina dhegaysanaya, rag iyo dumar ee hoosta fadhiya ee dadka qaarkood ay soo qorayaan waa nimankii xumaayo samaroontii xafajada lahayd baa kibirtay, qaarkood ay soo qorayaan oo ay leeyihiin xafajaa maanta kibirtay, Isaaqow maanta reer Sheekh Isxaaq ku kibray. War waxaan cadaalad iyo sinaan baynu iskugu nimidna shalay toole 1993 Boorama lagu aasaasayey, hana lagu wanqalo kowdii horreysay Burco. War inay dadku iswada dhex maraan bay ahayd. Okay, Somaliland markaynu ka hadlayna, marka muhiimadaydu hadal.
SLM, Somali National Movement baa ahayd, dulmi la tirsanayay baa ahayd iyo xamastii lagu xasuuqayay diyaaradaha lala dhacayay Hargeysa. Tii bay ka kacday. Tii baan maanta annagu samaynanaa oo qofba baloodhkiisaanu ku oodaynaa oo kolba nin baa nooga warinaya. Iminka waxyaalo badan oo Jaamaco adiga undercover iyo inta hoosta joogta ayna ogeyn baa jiroon anigu ogahay. Reer walba, jilib walba nin baa looga dhigtay basaas, oo basaaskaasa hadday reerkii wada shirayaan, ninkii basaaskiibaa madaxtooyadii u gudbinaya. Haddaba leeg, Muuse iyo intii u shaqaynaysay u gudbinaya, wuxuu leeyahay reerkanaa shiray, soo gal, arrinta noocaasay ka shirayaan. Dadkii caburin baa lagu hayaa. Weriyuhu wax auna u madax banaanay, waa weriye madax bannaan baa la yidhaha. Weriye madax bannaan meesha kama shaqayso. Okay, Ilig Maxamed Ilig waa ninka MMTV iskale, waa guddoomiyaha dhan. Jaamaco halkaasaad ka qayliyeysa oo waxaad lahayd waa reerkaa waxa lagu haystaa waa dulmi, waa dulmiga Ilaahay ma jecla, waa dulmigaan shalay ka kacnay in reer ka mida oo constitution aynu wada aasaasnay in lagu sameeyo ma ogolin. Markaan lahayn MMTV maalinna ma soo qaadatay SSC wax lagu sameeyey?
Ma soo qaadan. Maalin qura muu soo qaadan.
Dee markaa okay, markay wixiiba wada qabaa'il noqdaan, Jaamacow, maalinta yoomalqiyaamo la isxisaabin doono, adiga eel baad geli doontaa oo Jaamac baa lagu yidhaha eelkaaga ee cidi kuma raacso, camalkaagaad la tegi xagga nacnaca, xagga hore iyo xagga dambe inta lagaa xidho, taaka yar lagu dhigi xusula dhag, adii Ilaahay ba xisaab hal adhow nii taalla. Markaa ma reer Sheekh Isaxaaq ama Sacad Muuse ku hadaaq ama waxaad doontaa miyay meel ku marinayaan?
May.
Karaamuley maayabshu nahaarna adduunkan ma shaqayso ina karaamuley laga sheekeeyo. War cadaalad, rag cadaalad waayena sida cawsha kale yaa. Dulmiga hadduu buuxsamo, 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 hal mar buu qarxaa sida fulkaanaha. Reer SSC maanta imise ina lahaayeen war ummaddan xamastan aad soo guraysaan eed Gooja Cadda kusoo guraysa, war dilkooga iyo dhiigooga ma rabnay naga saaray. Imise garaad baa hadlay, afhayeenkaa hadlay, dadka muxtaramkaa hadlay. Waad iga arkay wax la sameeyey, inameer 15 jiraa la geeyey meesha. Waad iga arkay maalintii dambena maxaa la yidhi? Maxay bayna soo galay oo wakaa sawira ay meydkii ku gelayaan, nin carruurtiisii madaafiic lala dhacayey oo intaasoo dhinaca masaajidadii la duminayey. Sawir baad sheegaysaa inuu isagoo meyda jarjaro, de xaq buu leeyahay qofkii le waa dadkiisii waa ku duumoobay oo dadkoogii baa xamas noqday.
Waayahay. Waayahay, bal aynu ku celinno ragga doorkii. Waxa muuqata hadda anagoo dhalinyaro badanoo dee waad naga maqneed niyo adiga ragga doorkii oo dhalinyaro badan oo Samaroon iyo halkan waan isku tagnay iminka muddo 13 cishaa baan arrin wadnay. Waxaan idhi bal dalkiisee lagu badbaadin karaa maadaama Samaroonna imika iyaga laftoodina ay Awdal State hadal hayaan oo ay meeshii faraha ka baxday. Raggii ugu cuslaa waxay soo jeediyeen haddii inuu laga horta laba wadaa la soo jeediyey: inaanu Soomaali weyn toos ugu biirno oon dee Soomaali wax la qaybsano, iyo in meeshan cadaalad la helo, dastuurkan inta la furo laakiin si cadaalada wax loo qaybsado. Bal waayo maxaa laga fursan karayn baan nidhi, weliba anagoo dhallinyaradii Samaroon u daynaynay oo niman dee aada aqoon-yahan ahaa, bal idinku bal ka taliyo, bal idinku maanta taliyaba si aan inaan igu burburin meeshii. Waxaa la soo jeediyey qorshaha wasiiro in la sameeyo, sideed wasiir oo Samaroona, sideed wasiir oo Isaaqa la sinmo, iyo sideed wasiir oo Hartiya, oo weliba Hartigii dee waabu go'aybo ma hadlayne, kuwan magaca loo bixiyey muxuu ahaa magacoodii, horgalayaashu lagu maamuuso uun sideed, iyo Gabooye oo saddex wasiira iyo Ciise afar wasiira, 31-kaa wasiir in la sameeyo. Bedelkeeda halkii habar waliba ay afar wasiir keeni lahayd ee jeebadaha la gashan lahaa lacagta dalka, in nin kastoo wasiiro la dhaalinaya hantidiisa la ogaado, dastuurka sida cadaalada wax loo qaybsado. Isla markaa wax hawshaasi saddexdan xisbi qaran, xisbiga la yidhaahdo uu haysto ninka Professor Samatar, isaga koonto loogu xidho halkaa la yidhahdo horta halkaa final baatee sii joog. Laba xisbi oo Isaaqu leeyihiin xaggaa kusoo kala baxaan ay ku yimaadaan, xisbigaasi saddex ku noqdo, cadaalad wax loo qaybsado, kadibna dadka la tayeeyo. Mar alla marka sidaa loogu dhawaaqo, Boorme oo kale laga bilaabo in afartii biloodba 5,000 oo qof oo habliyo wiilale xirfada la baro, sida makaanig nooc walba, hablaha oo kale dhakhtarada, neerista, umulisooyinka, wax walba oo tacab la geliyo dadkii Burco la geliyo oo lagu bedelo wasiiradan jeebada gashanaya in dadka la tayeeyo. Waniyo program caynkaasa ayaa shalay waxbaan ka sheegay Kalsan TV ayaa barnaamijkaa naga qabtay oon ka sheegay anoo afhayeenkiya. Sidee idinla muuqataa ragga xooggiyo in sidaa cadaaladda Isaaq kibirkiisa ama reerka hadda isku haystay diyaaraddaa ku jirtay diyaaraddan in la dejiyo iyo in 18 May meesha laga saaro oo laga dhigo 26 June oo kii sacda ahaaya, Iyo in haddii xaflado SNM iyo waxaa la qabsanayo, nin waloo Isaaqiba uu tuuladooda ku qabsado, laakiin capital cityga Hargeysa.
Waan ku fahmay. Waan ku fahmay, Jaamac. Waxa weeyaan yacnihii horta in diyaaradda iyo xataa haddaan ku horeeyo, yacnihii dadkani dulmi ay soo adkaysanayeen 32kii sano u dambeysay, yacni xalkoogu maaha wasiiro. Waxa weeyaan gobolkan Awdal dadka kale Soomaaliyeed wuxuu kaga duwan yahay, waxaan leenahay annagu waxa la yidhahdo human resource. Human resourcekaas muxuu yahay? Dadka marka maskaxda laga dhiso ee qalin iyo buug loo dhiibo, yacni dhibta iyo waxaasoo dhan way iska nacaan. In human resourceka imika waxaanu ku bedelaynaa war crime, waxaan ka dhigaynaa deegaan ahaankaas. Maanta xalkaygu annaka maaha inaan wasiire raadino. 32 sannadood dulmi dadkani ku socday, macnaheegu maaha inay raadinayaan wasiiro ama xilal ay raadinayaan. Waxay raadinayaan waxa weeyaan waxay u madax bannaan yihiin, waxay iyagu leeyihiin, waxay ummadda Soomaaliyeed la qaybsadaan ayay rabaan. Waad ogtay gobolkan Awdal 32kii sano u dambeeyey bad iyo berriba waa laga xidhay. Waa dadka kale hata markay ka soo galayaan Jabuuti madax taabasho laga qaado. Geyga Soomaaliyeed kama dhacdo. $30 baa laga qaadaa dariiqa keliya hata u furan ee